بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. صدق الله العلي العظيم. Waxaannu insha Allahu caawa meeshaan ka soo jeedinaynaa muxaadara diini ah oo ku saabsan sabarka wanaagga uu ku leeyahay shareecada Islaamka. Sida aad wada ogsoon tihiin walaalayaal, sabarka Ilaahay Qur-aanka aayado aad u fara badan ayuu uga hadlay, axaadiista rasuulkana waa looga hadlay. Sabarkuna waxa weeye waa zaadkii iyo waxa weeye jiscinkii ambiyada laga soo gaaray oy ku dhaqmi jireen. Shay kasta oo samaynayna sabarka inaad hor dhigto oo aad sabar u kaalmaysato ayaa loo baahan yahay, li'anna la'aantii wax kuu soconaya ama kuu hagaagayahay ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aayado badan uu Qur-aanka uga sheekeeyey wanaagga uu sabar ku leeyahay. Dhibaato kasta oo kugu dhacdana inaad sabar u kaalmaysato ayaa la doonayaa, li'anna owlaaddii baa kaa dhimanaysa, waalidkii baa geeriyoonaya, ruuxii aad jecleed baa musiiba la kulmayaan, indhihii ayaa wax kaa gaarayaan, naftaadii baa dhibaata kaa gaaraysaa, waxa aad la kulmaysaa gaajo iyo dhibaato, waxaad la kulmaysaa jiraad la kulmaysaa, xoolihii ayaa baaba'ahaya, beerihii iyo simaartii baa dhibaato kaa gaaraysaa, sawjadii baa geeriyoonaysa, zawjkii baa geeriyoonaya, xitaa xagga mucaamaladii zawjka iyo zawjada wada dhaqmaya sabar bay u baahan yihiin. Diintii baa lagugu dhibayaa, waa lagugu dacaayadaynayaa, waa lagu caynayaa, xaqii baa lagugu ceebaynayaa. Inaad ku sabarto ayaa arrintaasoo dhan loo baahan yahay, le'anna waad garanaysaa ambiyada Ilaahay siday u sabri jireen. Nabiyullaahi Ayuub oo kaleeto jirrooyin aad u fara badan baa ku dhacay, ahalkiisii baa baaba'ay, awlaaddiisii ayaa baabi'een, jirro aad u fara badan ayaa la kulantay Nabiyullaahi Ayuub. Wou sabray, wuxuu ku jiray saabiriinta aad Ilaahay u ammaanay buu ku jiray. Dhibaatooyinka ku dhaca oo dhan buu ku sabri jiray Nebi Ayuub. Ilaahay sabarkaas wanaagsan buu ku ammaanay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii laga sheekaynaayey: innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu innahu awaabun. Waxaannu ku ogaannay Nebi Ayuub inuu yahay nabi sabar badan, addoon asaga oon baa nicmo u leh, waa mid laabasho badan oo Ilaahay u soo noqonaya. Dhibaato ayaa itaabata ayuu yidhi. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya adurru wa anta arxamuraaximiin. Ilaahow dhibaata i gaarta buu yidhi Nebi Ayuub, aduguna waxaad tahay inta naxariisata midka ugu naxariis badan. Ilaahow dhibkaan iga qaad ayuu yidhi. Ilaahow masaa'ibta haysata iga qaad ayuu yidhi. Markaa uu sabray, li'anna waxa weeye sabarku miciisa waxaa ahaanaya faraj ayaa ahaanaya weeyaan, oo qofku markuu sabro Ilaahay faraj buu u furaa, Ilaahay baa u gargaarahaya. Sabarka ayaa la kaalmaystaa, hadday wax kugu dhacaan waa la istirjaacsadaa, Ilaahow beddel kayrqaba iga sii ayaa la yidhaahdaa. Dhibaato kastooo ku gaarta markii aad sabarka u kaalmaysato Ilaahay waa kuu gargaarayaa. Dadka saabiriinta oo sabarka badan wuxuu Ilaahay ku amaalmariyaa jannada, ajirkoodou siiyaa, biqayri xisaabin baa jannada la geliyaa. Nabi marka Ayuub waa loo gargaaray. Nabi kasta oo la dhibaateeyana saabiriin bay ambiyada Ilaahay ahaayeen, waa sabri jireen dhibka loo geysto. Dhibaatooyin fara badan ayay la kulmi jireen, waana ku sabri jireen. Marka annaga sabarkii baan isku dardaarmaynaa, li'anna sabarku waa fadli badan yahay. Asxaabtii rasuulka dhibaatooyin badan baa diinta loogu geystay, Ilaahay daraaddii ayaa loo dhibay. Raacidda Nabi Moxamed ayaa calayhi salaatu wasalaam bay loo dhibaateeyey, ahalkoodii ayaa colaadiyey, diinta Islaamka iyo ictiqaadka suuban baa lagu colaadiyey. Maxaad Nabi Moxamed u raacdeen baa loo colaadiyey, maxaad Ilaahay u rumaydeen baa loola dagaalay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay sabarka inaan zaad ka dhiganno. Ilaahay wuxuu yidhi dadka mu'miniinta ahow, yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu, kuwa Ilaah iyo rasuul rumeeyow kaalmaysta bisabri, sabar kaalmaysta.
Waasalaati, salaadana kaalmaysta. Ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay wuxuu la jiraa, Ilaahay wuxuu u gargaaraa, Ilaahay wuxuu faraj u furaa, Ilaahay wuxuu beddel khayr qaba siiyaa, Ilaahay wuxuu gargaar iyo nicmo ou la kulmiyaa fidunyaa wal aakhira dadka sabarka badan. Ilaahay ha nagu daro dadka sabra oo wixii ku dhacaba qadar Ilaah u xusuusta oo Ilaahow beddel khayr qaba iga sii yidhaahda. Ilaahay waa u gargaaraa ayuu Qur-aankuna leeyahay. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: wallaahu yuxibbu asaabiriin. Ilaahay dadka sabra wuu jecel yahay, dadka sabarka badan oo mu'miniinta ah oo dhibaato kastoo ku timaada ku sabra, Ilaahay wuu jecel yahay. Nabi walba sabar baa la faray, mu'miniintana sabarka ayaa la faray. Ambiyada Ilaahay waa la dhibaateeyey. Masalan Nebiyullaahi Muusoo kaleeto waad garanaysaan dhibaatooyinka loo geystay. Ilaahay dartiis ayaa loo dhibay. Gaalkii Fircoon la dhihi jiray baa dhibaatay jiray ilaa dalkii oo dhan ou ka qaxo oo waddamo kale ou aado. Markuu ninka reer Qibdiya ou dilay, dhibaatooyin badan baa loo geystay, wax kasta oo xumaanahoo dacaayadaha lagu tilmaamay. Ilaa markii dambe asaga iyo intii la socotay Ilaahay wou badbaadiyey. Fircoon iyo intii la socotana biyihii baa lagu halaagay. Nabi Muuse waa la caayey oo waxaa lagu ceebeeyey xitaa inuu qabo cudurka la yidhaah sheeladay ku ceebeeyeen, wax kastoo dacaayadahay ku tilmaameen. Ilaahay asaga iyo intii rumaydaba waa u gargaaray. Sidaasoo kaleeto ambiyada dhibaatada loo geystay oo saabiriintaha waxaa ku jiray Nebiyullaahi Yaxya. Sida neef xoola loo bireeyoo kaleeto ayay gaaladu u bireeyeen, waa la dilay, waa gowraceen. Ilaahay dartii ayaa loo dhibaateeyey, waa ku sabray, waa nabi Ilaahay, Ilaahayna waa u gargaaray subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Ciisoo kale, waa la dhibaateeyey ilaa ay in la dilo la doonay, markii dambena samaawaadku Ilaahay uu kor yeelay. Waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Ibraahiim, dhibka loo geystay bal fiiriya walaalayaal. Waxaa la gaarsiiyey dab inta la shido in la yidhaahdo Nabi Ibraahim dabka ha lagu tuuro. Markaa dabka aad baa loo shiday, muddo ayaa la shidahayey, garbaduub baa loo xidhay si uusan gacmaha iyo wax iskaga dhiginin. Isagoo garbaduub u xidhan baa lagu tuuray oo dhahaya baa la yidhi: xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Kelimada xasbuna allah wa nicma alwakiil wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, hiya alkalimatu alatii qaalahaa Ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaar. Waa kelimadii Nabi Ibraahim uu yidhi markii lagu tuuray dabka. Kelimadii Nabi Ibraahim uu odhanaayey waxay ahayd baa la yidhi xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Dabkii qabow buu Ilaahay uga dhigay, amar buu Ilaahay ku saaray dabkaasu inuu qabow noqdo. Qulnaa yaa naaru kuunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiima baa la yidhi. Dab yahow nabadgelyo Nebi Ibraahim u ahaaw, qabowna ahaw, wax dhibaataana ha gaarsiin. Dabkii wuxuu gubay kali ah xadhiggii garbaduubka ugu xirnay, wax kale waxba kama qaadin. Nabi Ibraahim sidaas buu u sabray. Waxaa ka mid a sidaasoo kaleeto ambiyada dhibaatada loo geysanayey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Inta dhibaato loo geystay waad garanaysaan. Indhaha ayaa looga candhuufay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Gabdhihiisii ayay u fureen gaaladu. Labadii wiil oo Abulahab ou dhalay ayaa gabdhaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ruqayay Umu Kalsuum kala qabeen. Markii rasuulka rasuul laga dhigay calayhi salaatu wasalaam, cadaawo ay cadaawaysanayaan, xitaa waxay dhaheen gabdhihiisa ha la furo. Wax walbay ku sameeyeen. Waa gabyay ayay dhaheen, waa Kaahin bay dhaheen, waa falaanfullow Nabi Moxamed, waa sixiroole ayay dhaheen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wax kastay ku tilmaameen. Waxay isku dayeen inay dilaan bay isku dayeen. Waxay sameeyeen nabiga asagoo tukanaya guuro geel bay dusha ka saareen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Way ceejiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, fooshiisa ama iligtiisay jebiyeen. Dagaalkii Uxud markii uu aaday waddanka Daa'if, waxay ku soo direen dadkii sufahada ahaa ama maangaabta ahaa oo aan waxba garanaynin ayay ku soo direen. Dhagax bay la dhaceen nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa dhiiggiisa uga da'aayey, dhiiggii ka da'ayey ou nabiga jidhkiisa dhan wada qariyo oo markaa lugihiisa nabiga dhiiggii ou gaaro, heerkaas bay gaarsiiyeen. Wou sabray nabigu calayhi salaatu wasalaam, wou iska cafiye nabigu isagoo dhahaya: Allaahumma akfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaahuw qoomkayga u dembi dhaaf, waxay garanayaanu ma jidho, ayuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waa dadka saabiriinta ah ra'sigoodii weeye, waa midka sabarka looga daydo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Inaan sabarka annaguna aan badinno oo wax kasta oo mu'minka oo ku yimaada sabarka inaannu kaalmaysanno isku dardaarmaynaa. Mawduuceennan caawana sabarka insha Allah oon isku dardaaranno wanaagga uu leeyahay ayaannu ku soo bandhigaynaa insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan buu uga hadlay Qur-aanka. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wa naqsin min alamwaali waalanfusi waalthamaraat wabashir alsaabiriina aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatun wa ulaa'ika hum almuhtaduun buu Ilaahay yidhi. Waan imtixaamaynaa buu yidhi, waa idin imtixaamaynaa, imtixaan baan idinla kulminaynaa, oo cabsi baad la kulmaysiin, oo gaajo ayaad la kulmaysiin, xoolihiinna ayaa dhibaata gaaraysaa, naftiinna ayaa dhibaata gaaraysaa, maalkiinna iyo himaarta beeraha ayaa dhibaata idinka gaaraysaa. Intaas oo dhibaato ah markay ku dhacdo, dadka ku sabra oo wax kastoo ku yimaada yidhaahda Ilaahow beddel khayr qaba iga sii, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masalan ba cabsi iyo dhibaatow la kulmay, markaasuu yidhi Ilaahow ii gargaar, Ilaahow adigaa mahadu kuu sugnaatay. Gaajo iyo baahi buu is yidhi amaad naftu kaaga baxdaa iyo oon, markaasuu yidhi Ilaahow waa musiiba, Ilaahow ii gargaar. Xoolihii baa ka baaba'ay, maalkiibaa ka gubtay, dhibaato ayaa ku dhacday, markaasuu yidhi Ilaahow beddel khayr qaba iga sii. Masalan ba awlaaddii baa ka dhimatay, markaasuu yidhi Ilaahow aakhiro miisaanka aakhiro Ilaahow iigu dar ayuu yidhi. Sidii gabdhihii asxaabtuba yeeli jireen oo asxaabu rasuulillaahi rijaalan wa nisaa'an bay ahaayeen, wixii ku dhaca aakhiro ayay ajir uga raadsan jireen, beddel khayr qaba Ilaahu uga sii bay dhihi jireen. Midhihii baarihii baa kaa hallaabay, bahal baa kaa cunay, dhibaato ayaa aad la kulantay. Haddii marka aad ku sabarto, Ilaahay wuxuu yidhi wabashir asaabiriin, dadka sabra oo dhibaatada ku dhacda ku sabra, Nabi Muxammedow u bishaareey, janno ugu bishaaray rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam. Aladiina idaa asaabadhum musiibatun, kuwaasoo markay dhibaatadu ku dhacdo qaaluu dhahaya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, annagu Ilaahay baan u sugnaannay, Ilaahay baannu u laabanaynaa, Ilaahow beddel khayr qaba adigan kaa rabnaa, adiga ayaa awalba nalahaay, nafteenna adiga ayaa iska leh, owlaaddana adiga ayaa iska leh, qof kastana waxaad doontaad ku samay kartaa. Dadka sidaas dhahaan jannow Ilaahay ugu bishaareeyey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalin ayuu wuxuu u yimid gabadha la yidhaha Ummusalama sawjkeedii oo naftu ka baxayo, Abusalama. Markaasuu rasuulku u dardaarmay inay sabarto oo markuu geeriyoodo ay tidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma axtasibu fii musiibatii wa ajurnii fiihaa. Ilaahow adiga ayaan kuu sugnaaday, Ilaahow adiga ayaan kuu soo laabanayaa, Ilaahow musiibada igu dhacda ajir iga sii, Ilaahow beddel khayr qaba iga sii, Ilaahow ajir iga sii, Ilaahow sabar igu irsaaq, sidaas dheh buu yidhi. Gabadhii markii uu geeriyooday sawjkeedii Umusalama sidii bay tidhaahday. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam buu Ilaahay ka dhigay sawjkeedii, beddel khayr qaba ayuu Ilaahay siiyey. Hawaabkii aakhirana waa u horreeyaa, adduunkiina waa lagugu kaalmaynayaa. Ilaahay marka sabarka kaalmo ka dhigta buu yidhi. Sabarka waxaa la yidhaahdaa saddex qaybood buu u kala baxaa. Sabrun cala almasaa'ib, dhibaatooyinka kugu dhaca inaad ku sabartaa loo baahan yahay. Wa sabrun cala adaacaat, daacada iyo cibaadada xataa in lagu sabro oo lagu adkaystaa loo baahan yahay. Wa sabrun cani almacaasi, dunuubta nafta in laga ilaaliyo, li'anna naftu xumaantay ku faraysaa, balwadda ayay kuu soo jiidaysaa, khayrka ma ay doonayso, inaad ku daahdo ma ay oggola, inaad sabarto oo naftaada aad xabisto oo khayrka aad ku xabisto ayaa loo baahan yahay. Sabarka saddexdaas qaybood baa looga hadlaa. Sabarku marka fadligaa faraha badan buu leeyahay. Dhibaato ayaad la kulmaysaa, markii aad dhibaato la kulanto inaad sabartaa loo baahan yahay. Masalan jiraad la kulantay, jirrada waa lagu sabraa. Asxaabta waxaa ku jiray saxaabi la yidhaha magaciisa
Cimraan ibnu Xusayn.
Saxaabigaas 30 sano ayuu sariir dusheed saarnaay oo uu jirranaay oo sariirtiisa uu ka kici waayey. Dhibaatooyinkaa intaa la eg oo cudurka ah oo haysta oo 30 sano meelyaalka uu ku ahaay waa ku faraxsanaay, raadi buu ku ahaay, sabar ayuu kaalmaysanayay saxaabigaas. Waxaa la yidhi malaa'igtu way u imaa jireen, markaasay gogoshiisa isagoo joogay salaami jireen baa la yidhi. Heerkaas buu gaaray, sabarka ayuu ku gaaray. Saxaabiga la yidhaha Abuubakar Sidiiq isagoo bistiisa hoo jiran ayaa maalin loo yimid. Markaas baa waxaa lagu yidhi, Abuubakar Sidiiqoo waad jirrantahee, maxaad dhakhtar ugu tegi weyda baa la yidhi, bistaabaa tahay. Markaasuu yidhi, anigu dhakhtar waan u tege buu yidhi. Markaas bay dhaheen baa la yidhi, dhakhtarkii muxuu ku soo yidhi? Markaasuu yidhi baa la yidhi Sayid Abuubakar Sidiiq, wuxuu isoo yidhi dhakhtarkii, facaalun limaa uriid, waxaan doonaa anugu samaynayaa. Markaasay fahmeen baa la yidhi inuu ka hadlayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, li'anna dhakhtarka uu sheegayaba waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cudurkan asagaa keena, caafimaadkan asagaa keena. Marka anugu dhakhtar waa u tega buu yidhi. Dhakhtarkiina wuxuu iigu soo jawaabay, anugu waxaan doonaan sameeyaa. Subax kale haddana ku soo laabteen baa la yidhi Abuubakar Sidiiq. Markaasay dhaheen baa la yidhi, Abuubakar Sidiiqow, jirradaan ku hayda dhakhtar fiiriya maxaad ula kulmi weyday? Markaasuu yidhi, dhakhtarkii naftiisa cudurka ii keenay buu yidhi. Addabiibu yusqimunii, dhakhtarkii naftiisaa jirradaba ii keenay buu yidhi. Li'anna dhakhtarka uu ka hadlayo Ilaahay asagaa dabiib ah, asagaana daawadana keena, caafimaadkana keena. Jirradana Ilaahay qadartiisii ku timaadaa, caafimaadkuna qadarta Ilaahay buu ku yimaadaa. Kalsoonidoodu marka waxay gaartay ayagoo jirran inay ku faraxsan yihiin, inay ajirka raadsanayaan, heerkaas bay gaareen. Waxaa loo baahan yahaa marka inaan sabarka kaalmaysanno. Asxaabta rasuulka miithaallo markii laga soo qaato, waxaa ka mid a gabadha la yidhaha Ummu Sulaym oo kale. Masalan, Ummu Sulaym gabadha la yidhaahdo, markii uu geeriyooday sawjkeedii Anas binu Maalik hooyadiis weeyaan, waxaa guursaday saxaabiga la yidhaha Abudalxatu Alansaari. Abudalxa ayaa guursaday. Abudalxa waxaa la yidhi waxay u dhashay carruur bay u dhashay. Maalin maalmaha ka mida wiil baa ka jirraday baa la yidhi. Wiilkii oo bistiisuu Abudalxa meel u baxay, habeenkiibuu soo laabtay. Wiilkii intuu maqnaay asagu ayuu geeriyooday. Wiilkii meydkiisiiyoo dadan oo guriga dhinac ka yaalla ayuu habeenkii yimid. Markaas bay waxaa la yidhi dadkii deriska la ahaa oo ogaaday tiri, ha u sheeginina, anaa u sheegayay, adinku ha u sheeginina. Waayahaa la yidhi. Cashay u diyaarisay, wuu iska casheeyey. Habeenkiibay waxaa la yidhi aad suuro wanaagsan iskugu soo suuraysay. Habeenkiibay wada kulmeen, waa joogeen. Su'aal bay weydiisay, waxay tidhi, waxaan ku weydiinayaa Abudalxow, haddii qolo ay alaab kaa tabalcaaraysato ama wax caariye kaaga qaadato, oo qofkii alaabta tabalcaarada kaaga qaatay maaliga qofkii hadduu yidhaahdo ii soo celi alaabtaad caariyada iga qaadatay ama tabalcaarada, ma diidi karaa bay tidhi. Markaasuu yidhi may. Waxay tidhi, wiilkaagii Ilaahay ajir uga raadso, caariyow nagu ahaay, Ilaahay baa iska lahaay, annagu maba lahaynba, Ilaah u joogay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo u joogay baa nafta ka qaaday bay tidhi Ummu Sulaym. Waa meyd bay tidhi, halkaas ayuu wiilkaagii isagoo meyda ku daboolan yahay oo ku dadan yaha bay tidhi. Bal fiiriya walaalayaal, gabadhaas sabarkeedu wuxuu gaaray wiilkeedii oo meyd ah inay sawjkeedii la mucaamalooto, haddana ay sawjkeedii tusaalo iyo cilmi iyo sabarka ay tusaalaydo, oo heerkaa kalsoonidan intaa la eg iyo yaqiinta intaas la eg ayuu Ilaahay gaarsiiyey. Darajada ay ka dhaxashay ayaa soo socota xadiiska nabiga ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Abudalxa waxaa la yidhi wuu joogay, subaxiibuu soo baxay, nabigeennuu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, wiilkaygii oo meyday ii qariday, xalay arrintaas baan la kulmay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, acarastumaa fii laylatikumaa, xalay cursi dhexdeedna ma maray ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Acarastumu leylata, xalay cursi dhexdeedna ma maray, macnaha ma wada kulanteen kulankii sawjkiiyo sawjada ka dhexeeyey maydin dhex maray? Markaasuu yidhi nacam. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, allaahumma baarik lahumaa, ilaahow wiilkaas waaba dhintaye, xalay ilaahow kulanka ay wada kulmeen ilaahow baraka ka sii buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bal fiiriya walaalayaal, midkaas ilaahabaa qaatay, laakiin kulankii xalay ay wada kulmeen ilaahow beddel khayr qaba ka sii uu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa la yidhi habeenkaas Umu Sulaym habeenkaas wiil baa uur galay. Bilihiisii markay dhammaadeen wiil bay dhashay. Waxaa loo bixiyey wiilkaa arrintaas sabarka badana Ilaahay habeenkaa uu beddel khayr qaba u siiyey, Cabdullaahi baa loo bixiyey. Cabdullaahi ibnu Abi Dalxata aa loo bixiyey. Wiilkii wuxuu sii dhalay 9 wiil. Sagaalkaas wiil waxay ahaa jireen baa la yidhi xufaadulqur'aan, 9 wiil oo dusha qur-aanka ka dureerinaya oo Ilaahay wiilkiisina sii siiyey. Waa wiilka Abudalxa ou dhalay ayaa wuxuu sii dhalay 9 wiil oo Abudalxa awowe u noqonayo, Umu Sulaymna ayeeye u noqonayso, oo dhammaantood xufaadulqur'aan oo Nabi Moxamed jecel calayhi salaatu wasalaam. Sabarkii habeenkaas waxaa lagu gaaray iyo ducadii Ilaahay waxaa lagu gaaray Ilaahay beddel khayr qaba qofkii weydiistaa ma waayo. Beddel khayr qaba Ilaahay la weydiistaa. Hooyay hadday musiiba kugu dhacdo, aabbaha hadduu musiiba ku dhaco, hooyada hadday musiiba ku dhacdo, qof kasta hadday musiiba ku timaado, kelimada ugu horrayda oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabta markay dhibaato la kulmaan oo u dardaarmi jiray oo ugu tacsiyey jiray oo uu ku baraaruji jiray, waa in Ilaahay loo laabto subxaanahu wa tacaala, waa in Ilaahay loo istirjaacsado, waa in lagu sabro qadarta Ilaahay. Li'anna shaygaan dhacaya goormaa la qoray? Ma shalay baa la qoray? Ma haddabuu dhacay? Haddii qofkaan uu dadaali lahay ma ka badbaadin lahay? Haddii adugu aad dadaali lahayd ma ka badbaadi kartaa? Ma ka badbaadi kartid weeyaan. Waa uu qornaay, looxul maxfuud buu ugu qornaay, isagoon adduunyada joogin baa la qoray, dhulkaan oon la abuurin baa la qoray, cirkaan oon la abuurin baa la qoray. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, dhulka iyo cirka intaan la abuurin 50,000 oo sano muddo ka horrayda ayaa la qoray oo qadaha Ilaahay uu shay walba qadaray. Haddana uurka hooyadaa habeenkia ku jidhay baa waxaa laguu qoray 4 shay baa la yidhi malagga u qor, camalka uu samaylahay qor baa la yidhi, inuu yahay dumar ama nin yahana qor baa la yidhi, wuxuu cuni lahay risaqiisana qor, ajashiisana qor baa la yidhi. Marka way kuu qoreed, wixii kugu dhici lahay waa kaafac wen yihiin, waatan la yidhaahdaa. Wax kastaa way qoran yihiin walaalayaal. Sidaa ayay diinta islaamku uga sheekayday nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, sabarka wanaagga uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay diintaasay uga sheekayday. Sidoo kaleeto waxaa la yidhaahdaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam marka laga hadlaayo axaadiista arrintan oo kale ku saabsan, waxaaba ka mida baa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi gabar ou nabigu dhalay ayaa maalin maalmaha ka mid ah fartiin bay nabiga u soo dhiibtay calayhi salaatu wasalaam. Markaas bay waxay ku tidhi baa la yidhi ayadoo rasuulka la hadlayda sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahayow wiil anugu aan dhalay baa bistiisa bay tidhi, naftii baa ka bixi rabta, si degdega iigu imaad nabiga ilaahayow, rasuulkii ku tidhi saas calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam fartiin buu iyadana u diray baa la yidhi. Markaasuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, gabadhaa waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi, inna lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman, faltaxtasib faltasbir waltaxtasib, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa kelimaadka laiskugu tacsiyeeyo markay musiiba dhacdo, sida nabiga laga qaadanayo xadiiskiisa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu qaato asagaa iska leh, Ilaahay wuxuu bixiyo asagaa iska leh, shay walba Ilaah agtiisa wuxuu ku yaallaa ajal magacaaban oo madalaysan. Gabadhu ha sabarto, ajirna ha ka raadsato, ou yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa loo baahan yahay inaad sabarto oo wixii kugu dhaca aad ku sabarto ayaa loo baahan yahay. Ummadihii hore waa la dhibi jiray, waxaa loo geysan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin bay asxaabtu u yimaadeen, dhibaatooyinka loo geysanayay u soo sheegteen, Ilaahay gargaar noo weydii bay dhaheen. Markaasuu yidhi ummaddii idinka horrayda waa la dhibi jiray, qof baa la soo qaba jiray buu yidhi. Markaasaa miishaar la soo qaadi jiray. Gaaladu miishaar bay inta qaadaan ay dhihi jireen diinta ka laabo islaamka, hadduu ka laabo waayana halkaa madaxa inta laga saaro aal jidhkiisa laba loo kala dilaaci jiray. Marka sabra ayaa la yidhi, sidaasaa ummaddii hore loo dhibi jiray. Waxaa la yidhi ummadihii hore qayb ka mida baa la yidhi nin gaal ahoo waxaa jiray boqor ah. Marka dad baa islaamay, muslimiin, dad muslimiinah oo si qarsoodi ah islaamka u qaata u ogaaday, wuu soo uruuriye baa la yidhi. Asxaabul ukhduud baa la yidhaahdaa. Wuu soo uruuriyey, wuu isku keenay. Markaasu wuxuu yidhi ka laabta islaamka, haddii kale waa laydin gubayaa. Waddooyinka geesahooda godad baa laga qoday, dab ayaa lagu wada shiday.
Wuxuu yidhi qofkii ka laaba waayo diinta dabkaasaan ku ridayaa buu yidhi. 70 iyo dhowr qofood ou dabkii ku tuuray baa la yidhi, ou dabkii ku tuuray. Ilaahay daraaddiis ayaa loo gubay walaalayaal, Ilaahay daraaddii baa loo gubay. Suuraddan la yidhaha suuratulburuuj baa looga sheekeeyaa, axaadiista nabigana waa looga hadlaa calayhi salaatu wasalaam. Qutila asxaabu alukhduudi annaari daati alwaquudi id hum calayha qucuudun wa hum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuudun wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiisi alxamiid. Waa la lacnaday asxaabu alukhduud, kuwa jeexjeexdimaha u saaxiibka ah oo dabka huraya u saaxiibka ah. Dabka geesihiisay fadhiisteen baa la yidhi, markaasay daawanayeen dadka muslimiinta oo la cadaabayo oo dabka lagu tuuraa sida loo cadaabayo daawanayeen, waa ku qoslayeen baa la yidhi. Wax kalena kula dagaali maayeen gaaladaasu mu'miniinta ay gubayaan, waxay kula dagaalamayeen Ilaahay maxaad u rumayday subxaanahu wa tacaala. Intaasay ummadda u dhibayeen baa la yidhi. Bal fiiriya, miishaar ayaa madaxa dadka looga kala jeexi jiray wakhtiyadii horeeto islaamka. Ilaahay daraaddiis baa loo dhibayey. Markaasuu nabigu yidhi qofka markii mishaarta lagu jeexayo xataa Ilaahay beeni haddii la yidhaahdo ma uusan yeeli jirin baa la yidhi. Dab baa lagu tuuray, Ilaahay ka laaban maynay dhaheen jidkiisa, dab baa lagu tuuray, shahiidnimay ku wada geeriyoodeen. Waxaa la yidhi dadkaa dabka lagu tuuraayey gabar baa ka mid aheed, sida xadiis Bukhaari iyo Muslimba oo warinayo, canug yar ay wadatay baa la yidhi oo carruur aho dhallaan ah. Markaasay baqday, canugay u baqaysaa, cilmiga yarkaay la cabsanaysaa. Marka canugiibaa hadlay, markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi ittaqi allaaha wasbirii yaa ummii, ittaqi allaaha wasbirii buu yidhi. Hooyadeeyey Ilaahay ka cabso, sabar buu yidhi, dulqaad yeelo oo dabka isku tuur buu yidhi. Maxaa yeelay adugu buu yidhi fa innaki cala alxaqi buu yidhi, yaa ummi isbirii fa innaka cala alxaqi, xaq baad ku taagantay hooyadayey, sabar, dabka isku tuur, saasuu ku yidhaahday. Sidaasay dabkii iskugu tuurtay. Bal fiiri sida loo dhibaataynayo. Waxaa ka mid a tusaale ahaan sabarka marka la soo qaato, waxaa ka mid a miisaaladiisa oo diintu ay caddaynayso. Nabigu isagoo maalinka hadlayaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, fadliga uu sabarku leeyahay ayuu wuxuu yidhi wasabru diyaa'un, sabarku waa iftiin. Markaad siraadka dushiisa maraydo, iftiinka aad ku marayso ood ku badbaadi kartaa waa sabarka kaliya weeyaan. Waa inaad sabarka aad kaalmaysataa. Sidaas oo kale nabigeennu calayhi salaatu wasalaam asaga oo sabarka ka hadlaya wuxuu yidhi cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulluhu khayrun, kulluhu lahu khayrun walaysa dalika liaxadin buu yidhi. Sabarku kulligiisba waa khayr buu yidhi, li'anna waxa weeye mu'minka arrintiisaan la yaabay, mu'minka arrintiisoo dhan waa khayr, qof kale arrintaa ma heli karo. Li'anna mu'minka hadday dhibaata gaarto wuu shukriyaa, haddii uu khayr la kulmo horta wuu ku shukrinayaa Ilaahay. Marka waxa weeye maadaama uu ka shukriyo ajir buu ka siinayaa. Sidaas oo kaleeto wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii dhibaato iyo masaa'ib uu la kulmana khayr bay u ahaanaysaa yuri nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennu sidaasuu sabarka uga hadlay, fadligiisa iyo wanaaggiisa tirada badan oon la soo koobi karin nabigeennu waa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a sabarka marka laga hadlaayey, nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof aad jeceshahay haddii Ilaahay kaa qaado, carruurkaagii aad jecleed ayaa masalanba geeriyooday ood ku sabarto, Ilaahay wuxuu beddel kuu siinayaa jannada ayuu beddel kuu siinayaa. Indhihii aad jecleed baa kaa dhacay waad ku sabartay, jannada ayuu beddel kuu siinayaa. Curadkaagii aad jecleed baa kaa geeriyooday waad ku sabartay, jannaduu beddel kuu siinayaa. Waxaa la yidhi markii ilmaha ou dhalay markuu geeriyoodo, ruuxa markii carruurkiisa uu geeriyoodo, Ilaahay wuxuu su'aalaa malaa'igta ayuu su'aalaa. Wuxuu yidhaa addoonkaygu muxuu lahaay? Markaasay dhahaan baa la yidhi Ilaahow aduu kugu mahdinaayey, aduu kugu mahdinay Ilaaheeyo. Markaasuu yidhaahdaa guri janno u dhisa, gurigaasna waxaad ugu magac dartaan guriga mahadnaqidda ugu magac dara. Guri janno ayaa loogu beddelayaa. Sabarka marka ugu horrayda oo musiibadu ay kula kulanto ayaana loo baahan yahaa baa la yidhi. Marka ugu horrayda oo dhibaatadu ku gaarto ayaa waxaa wanaagsan inaad sabarto ood Ilaahay xusuusato subxaanahu wa tacaala, oo dhibkaas kugu dhacay aad Ilaahay dartii ugu sabarto. Li'anna dhibaato ayaad la kulmaysaa weeyaan. Dhibaatada markii aad la kulanto inaan sabarno ayaa loo baahan yahay oo aad sabar kaalmaysato. Ilaahay sabar kaalmaysta ayuu yidhi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ayuu dhibaatooyin badan ula kulmi jiray. Jirro aad u badan, xanuun aad u fara badan ayaa qaba jiray.
Gaaladu aad bay u dhibaatay jireen, wuu ku sabri jiray nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Ummadihii idinka horreeyey wuxuu yidhi nabigu diinta iyo Ilaahay daraaddiisa loo dhibi jira buu yidhi. Mid ka mid ahaa la qaba jiray, markaasaa dhulka loo qodi jiray, waa la dhex geli jiray, miishaar baa inta la soo qaado ayaa lagu jeexjeexaa, haraggiisa iyo jidhkiisa lagu googooyaa, diinta ka laabo ayaa lagu qasbayaa, mana uu yeelayo. Ilaahay cabsidiisa ayuu mid kastaa ku geeriyo jira uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sabarka waxaa la yidhi marka ugu horrayda qofka xaraar oo ula muuqdaa baa la yidhi, waa ku adag yaha macnaha, marka ugu horrayda wuu kugu adag yahay, laakiin waxaad ku gaaraysaa guri janno ayaad ku helaysaa weeyi. Markii aad ku sabarto oo dhibka kugu dhaca aad ku sabarto, Ilaahay wuxuu kuugu beddelayaa guri janno ayuu kuugu beddelayaa. Li'anna addoonkiisu markii uu sabro, waxau Ilaahay malaa'igta su'aalaa, addoonkaygu muxuu lahaay? Wuxuu lahaa Ilaahayo wuu sabrayo, alxamdulilaahi buu lahaay. Guri janno oo lagu magacaabo guriga mahadnaqidda ha loo dhiso ayuu Ilaahay leey subxaanahu wa tacaala. Marka sabarka inaan kaalmaysanno ayaannu isku dardaarmaynaa. Aayaad aad u fara badan ayaa ku soo arooray. Nabiyullaahi Yacquub oo kaleeto markii Nabi Yuusuf laga qariyo ceelka lagu riday, wax kale ma uusan dhihin, fa sabrun jamiilun wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun buu yidhi. Aniga wax kaloo maanta ii furan ma jiraan, kaliya maadaama dhibaato la ii geystay oo wiilkaygii layga qariyay aan jeclaay, maanta waxaan kaalmaysanayaa sabar buu yidhi. Waa nabiga Ilaahay, Ilaahayna waa u gargaaray. Nabi Yuusuf markii ninka meliga ah oo la noolaay oo xaaskiisii ay ku been abuuratay oo ay damacday, sabar buu kaalmaystay. Ilaahayna ilma yaruu ka hadashiiye weeyaan, ilma yar ayuu Ilaahay ka hadashiiyey oo u mara kacay, Ilaahay baa u gargaaray. Sidoo kaleeto Caaisha bintu Abibakar Sidiiq markii lagu been abuurtay oo ifkiga lagu sameeyey oo munaafiqiintii iyo wixii ku raacay lagu been abuurtay, sabar bay kaalmaysatay. Hadalkii Nabi Yacquub ou yidhi oo kale ay tiri baa la yidhi, sabar bay ay istaagtay. Ilaahay waa u kaalmeeyey. Aayado qur'aanah oo beri yeelaya ayuu Ilaahay ku soo dejiyey. Gabadhii la odhan jiray Aasiya bintu Musaaxam oo kaleeto oo Fircoon uu qabi jiray, Ilaahay bay rumayday, mu'minad bay noqotay. Fircoon wou qabtaa, gacanba meeluu ku xidhay baa la yidhi. Gacantaan meeluu ku xidhaa, gacanta kale meel, lugtaan meel, lugta kale meel, gadacad buu meel u jiifiyaa, markaasuu dilayaa, waa la garaacayaa, qolaba maraa loo soo dirayaa. Sabar bay kaalmaysatay, Ilaahay jannadiisaa lagu amaalmariyey, qur'aankaa looga sheekeeyey oo sharafteeda looga hadlay. Nabiyullaahi Ciise oo kaleeto hooyadii Maryama bintu Cimraan markii ay Nabi Ciise dhashay, hadalla xun ayaa lagu tilmaamay oo wax xumay ku tuhmaysteen. Ilaahay baa beri yeelay, wiilkeedii buu Ilaahay ka hadashiiyey, Nabi Ciise Ilaahay ka hadashiiyey isagoo yar. Sabar bay kaalmaysatay, Ilaahay baa u gargaaray. Marka sabarka sidaasuu wuxuu u yahay shay muqadas ah oo waajib nagu ahoo qof kasta loo baahan yahay inuu kaalmaysto. Asxaabta nabiga xisaab ma leh inta dhibaato loo geystay oo ay ku sabreen. Saxaabiga la yidhaahdo Khabaab ibnu Arati oo kale, saxaabiga la yidhaahdo markii islaamka uu soo galay dhibaatada loo geystay xisaab ma lahayn walaalayaal. Waxaa loo geystay saxaabigaas dab ayaa la saari jiray, jidhkiisa wuu gubanayaa, dabkaa waxaa la yidhi dhacaankiisa ku baxaya ayuu dabku marka dambe damaa baa la yidhi, dhacaankiisa ku bixi jiray. Jidhkiisa dhan wuxuu ahay saxaabigaa la yidhaahdo Khabaab ibnu Arati lafo iyo seedo toxoba ayuu ahay baa la yidhi, oon harag lagu arag ayuu jidhkiisa iyo dhabarkiisu ahay. Dab baa saa loo saari jiray. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a Sayidunaa Cumar binu Khadaab ayaa su'aalay, wuxuu yidhi Khabaab ibnu Aratiyow, diinta Ilaahay dhibaatadii lagugu geystay waan ka warqabaahe, bal wuxuu yidhi nooga sheekay buu yidhi. Markaasuu yidhi baa la yidhi, markii uu yidhi nooga sheekay, wuxuu yidhi kama sheekay kare eh, shaarkaan iska bixinayaa, feerahayga feere, feerahayga feere buu yidhi. Saasuu shaarka iskaga bixiya baa la yidhi Khabaab ibnu Arati. Jirkiisa hilibba laguma arko, seedo iyo lafo ayaa meeshan ka muuqda baa la yidhi. Dhibaatadaas baa loo geystay. Saxaabiga la yidhaha Bilaal oo kale, mu'aadinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhibaatada loo geystay waxaa ka mid ahayd markii islaamka uu nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam oo rasuulka uu rumeeyey, gaal la yidhaha Umaya ibnu Khalaf baa cadaabi jira oo dhibaatay jiray, Ilaahay daraaddiis uu cadaabi jiray. Ilmaha yaryar ayuu u dhiibaa baa la yidhi. Markaasuu yidhaha kula soo wareega Maka oo dhan, kula soo wareega, la soo mara meelaha garaaca ayuu yidhaahdaa baa la yidhi. Ul baa lagu garaaci jiray. Meesha qorraxdaa baa la fariisiyaa baa la yidhi, meesha qorraxda ah ayaa la fariisiyaa, gaajo ayaa loo dilaa baa la yidhi. Meesha ciriddaa inta la fariisiiyo aa dhagax weyn oo kulul gedacad inta loo jiifiyo aa xabadka laga saaraa baa la yidhi.
Oo dhowr nin aysan qaadi karin. Markaas baa waxaa loo dhahaya baa la yidhi, laa wallaahi laa tasaalu haakadaa xataa tamuuta ow takfura bimuxammadin. Ilaahan ku dhaaranaye, sidaan aad ku sugan tahay lagaa bixin maayo, dhagaxa lagaa qaadi maayo, cunto lagu siin maayo, dilka lagaa joojin maayo, ilaa aad ka beeniso Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama naftu kaa baxdo, Nabi Maxamedna aad ka inkirto, sanamka Laad iyo Cuse la yidhaahna aad ka rumaydo. Markaasuu wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, axadun axadun axadun, Ilaah baa kale ah, Ilaah baa kale ah, Ilaah baa kale ah, wax labayaana ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay daraaddiisaa loo dhibayaa. Waa adkaysimaha diinta in lagu adkaystay u baahanta. Meeshaad joogto inaad ka dhigto shaar maalina la gashanayo maalina laga tegayo, iimaanku maha walaalayaal. Xubbiguna ma ahan, ictiqaadka suubanna ma ahan. Iimaanka waxaa lagu yaqaanaa meel walbood marayso inaad mu'min ahaato oo ilaa aad ka dhimato inaad iimaankaaga iyo wanaaggaaga ku socoto ayaa loo baahan yahay, oo aadan diinta marnaba aadan ka faanin, oo aadan marnaba ka reer magaaloobin, oo marnaba aadan isbeddelin, oon maanka iyo maskaxda iyo caqliga lagaa qaadin, li'anna sharafoo dhan, wanaag oo dhan islaamka ayuu ku jiraa. Islaamka ayuu ku jiraa wanaag oo dhami. Wax ka wanaagsan oo ka sharaf badan islaamkana ma lahan. Adduun iyo aakhirana ruuxa islaamka rumeeya, raaca, ku dhaqma, ku adkaysta, ku dhinta ayuu Ilaahay u ballan qaaday, Nabi Maxamedna u ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam, oo loogu bishaareeyey. Sidoo kale waxaa ka mid a walaalayaal, asxaabta marka laga hadlaayo sabarka, siday Ilaahay dartii ugu sabreen oo diinta ay ugu mitideen oo dhibaatada loo geystay ay ugu sabraayeen, waxaa ka mid a tusaalaha marka la soo qaato saxaabiga la yidhaahdo Camaar ibnu Yaasir ayaa ka mid ah. Camaar ibnu Yaasir wuu soo islaamay, asaga iyo aabbihii iyo hooyadii gaaladu dhibaato badan ay u geysteen. Ilaahay daraaddii baa loo dhibaataynayey. Abujahal baa ka mid ah dadka dhibaatay jiray. Waxaa la yidhi markii cirid ay noqoto qorraxdaa la jiifi jiray baa la yidhi. Markaas baa la garaacaa iyagoo bannaanka jiijiifa oo gacmaha isku xirxiran yihiin ayaa la garaacayaa. Nabigaa maalin soo marayaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayadoo la garaacayo reer Aalu Yaasir oo meel bannaana la jiifiyey oo Ilaahay daraaddii loo cadaabayo, oo Nabi Moxamed maxaad u raacdeen loo cadaabayo calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu ku yidhi baa la yidhi sala allahu calayhi wasalam, sabran aala Yaasir fa inna mawcidakum aljanna. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, reer Aalu Yaasirow sabra, ballantiinnu waa janno ayuu yidhi Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Meesha adinka mawcid idiin ah waa jannatulfirdowsa, jannatulfirdowsa ayuu yidhi. Maxay ku gaareen? Wax kale kuma aysan gaarin, Ilaahay bay u go'ayn subxaanahu wa tacaala. Wa tabattal ilayhi tabtiilan, Ilaahay u go', inaad Ilaahay u go'daa loo baahan yahay ood Ilaahay nin u go'an noqoto. Sidaasay ku gaareen. Annaga iyadoon maanta qofnana qasbayn oo waxna dila la arkinin oo cid ku qasbee la arkin, adduunyo xun oo birbira ah Ilaahay diintiisa looga tegayaa walaalayaal, oo islaamkii looga tegayaa, oo asturkii looga tegayaa, oo sharaftii looga tegayaa, oo maxabbadii iyo iimaankii looga tegayaa. Asxaabtii rasuulkana ayagoo la garaacayo oo la gubayo oo korkooda la taagan yahay oo qorraxda ay yaalliin oo wax kasta loo geysanayo ayay dhaheen marnaba ka fuqi mayno diinta islaamka annagu, wax kasta haddii la sameeyo. Heerkaasay taagnaayeen. Camaar binu Yaasir aabbihii cadaabtii la cadaabayuu u geeriyooday. Camaar hooyadiis, gabadhii Camaar binu Yaasir dhashay oo la odhan jiray Sumaya, maxaa ku dhacay walaalayaal? Ilaahay dartii baa loo dilay. Nabi Moxamed maxaad u raacday baa loo dilay, waaba la dilayba. Sidii ay u garaacayeen markii dambeeto gaalkii Abujahal ahaay bir buu soo qaatay. Waxaa la yidhi wuxuu uga muday baa la yidhi, maxalka ayuu uga muday, farjiga ayuu uga muday baa la yidhi. Birtaasay ku dileen, nafta uga baxday. Waa gabadha marka laga hadlaayo siirada la yidhaahdo awalu imra'atin shahidat fi lislaam, gabadhii ugu horrayda islaamka oo Ilaahay daraaddii loo dilo kuna sabarta kuna shahiidowda ayay ahayd Camaar binu Yaasir hooyadii oo la yidhaha magaceeda Sumayata ayaa la yidhaahdaa. Heerkaasay gaareen. Waxaa ka mid a dhibaatada loo geysan jiray, waxaa la saari jiray dhagax baa la saari jiray baa la yidhi. Marna biyo ayaa inta la geliyo aa lagu maasheeya. Markaasaa la odhan jiray Nabi Moxamed beeniya calayhi salaatu wasalaam, mana aysan yeeli jirin haba yaraatee. Waxaa ka mid ah asxaabta dhibaatooyinka loo geysan jiray saxaabi la yidhaahdo Abufukayhata la yidhaahdo, aad baa loo dhibaatay jiray, xarig baa lagu xidhaa, dhulkaa lagu jiidi jiray asagoo xarig ku xidhan baa la yidhi. Ilaahay daraaddii baa loo dhibaataynayaa, wuu sabrayaa, wax kastoo loo geysto u jixinjixi maayo, wuu sabrayaa.
Waa la garaacayaa, wax kastoo loo geysana ma uusan kala jeclayn. Sidaas ayaa loo dhibaatay jiray. Waxaa ka mid a masalan saxaabta la dhibaatay jiray oo ku sabri jireen dhibka loo geysanayo gabadha la yidhaahdo Zinniira iyo Nahdiya iyo ibnatuhaa, iyada gabadheedii, iyo Umu Cubays gabar la yidhaahdo. Waa gabdho addoommo oo soo islaameen. Gaaladu kulligood waa dhibaatay jireen, dhibaato ayay u geysan jireen baa la yidhi. Aad baa loo cadaabi jiray, Ilaahay daraaddii ayaa loo dhibaayey. Wax kale oo lagu haystay haba yaraatee ma aysan jirin. Intaas oo dhibaato ah waxay ahayd dhibaato diinta islaamka, Ilaahay daraaddiis iyo diinta maxaad u qaadateen oo asxaabta loo dhibaataynayo. Dhammaantoodna waxay ka qaateen qodobka ah inay sabreen oo dhibkaas ay ku sabreen. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Sayidunaa Abubakar Sidiiq Ilaahay dartiisa ay god u galeen. God 3 habeenuu ku jiray nabigeennu oo ku jiray markuu hijroonaayey, god buu ku dhex jiray. Godkaas wax kale umaysan gelin, diinta islaamka darteed ayaa dhibaatada loogu geystay. Way ku sabreen, god bay galeen, 3 habeen bay ku jireen. Ilaahay baa u gargaaray subxaanahu wa tacaala. Marka sabarka inaan annaguna isticmaalno oo wixii nagu dhaca aan ku sabarno ayaa loo baahan yahay. Hal carruur kali ah qofku ka geeriyoodo oo ku sabraa la yidhi, nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu u noqonayo naarta, inuu xijaab uga noqonayo naarta, inuu wiqaayatan kaaga noqonayo haddii aad tahay qof mu'min oo wanaagsan. Halkaa carruur kali ah oo aad ku sabarto ayaaba qiyaamada kuu noqonaya wiqaayatan min annaar. Marka sabarku aad buu u fadli badan yahay, Ilaahay diintiisuna way ammaantay. Waxaa la yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalinba wuxuu soo maray gabar uu ka dhintay wiil oo qabrigiisii dusha ka taagan oo ku oynaysuu nabigu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi baa layidhi rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam, asagoo gabadhii la hadlaaya, oo wuxuu ku yidhi sabar buu yidhi oo Ilaahay ka cabso. Markaasay nabiga ma aysan oqoonin. Waxaa la yidhi waxaa ka batay murugtii baa ka badatay. Markii dambaa lagu yidhi rasuulkii Ilaahay buu ahay qofkii kula hadlaayey. Way soo oroday, nabigay u timid calayhi salaatu wasalaam. Markaas bay ku tidhi baa la yidhi, rasuulka Ilaahayow, hadda ayaan sabrayaa. Nabigu markaasuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, asabru inaba asabru cinda sadmati aluulaa. Sabarka sharafta badano oo waxa weeye fadliga badan waa marka dhibaatadu kugu dhacdo oo koobaad inaad tidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka saabiriinta ah oo sabarka badan Ilaahay wuxuu gaarsiiyaa thawaab aad u fara badan. Waxaa la yidhi dadka saabiriinta ah ajirkooda qiyaamada waxaa la siiyaa biqayri xisaabin, lamaba xisaabiyaba. Waxaana ugu horreeya Abubakar Sidiiq. Ilaahay aayad qur'aana wuxuu ku yidhi innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum biqayri xisaabin. Dadka saabiriinta ah ajirkooda waxaa loo oofiyaa ayadoonba la xisaabin aa loo oofiyaa, ayadoonba la xisaabin oon xisaabba aysan soo marin ayaaba loo oofiyaa. Marka waxa weeye sabarka sidaasaa loo ammaanay. Abubakar Sidiiq baa ugu horreeya dadka saabiriinta ah. Ilaahay meelo badan buu ku ammaanay. Markii qof dhibaato kuu geysto inaad ku sabarto oo aad cafiso Ilaahay daraaddii ayaa loo baahan yahay. Waliman sabara wa qafara inna daalika la min casmi alumuur, ou Ilaahay yidhi. Qofkii sabra oo qofka dhibaatada u geysta iska cafiya waa arrinta loo baahan yahay middaas oo Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sabarku waa iftiin walaalayaal, dulmiguna waa mugdi, qur'aankuna xujow kuu noqonayaa. Ilaahay inaannu ka cabsanno oo sabarka aan ku dadaalna loo baahan yahay. Marka ugu horrayda oo dhibaatadu ku gaarto waxaa laga yaabaa naftaadu sabarka inaysan xusuusan, li'anna waxaa la yidhaahdaa asabru ka sibri fii madaaqatihi walaakin cawaaqibuhu axlaa min alcasal. Marka ugu horrayda sabarku wuxuu kula yahay baa la yidhi adayg, xaraar camaluu kula noqonayaa sida sibirka oo kaleeto, laakiin ciribtiisa dambe malabka waa ka macaan yahay. Markii aad maanta sabarto midhaha ka dhalanaya oo Ilaahay ku siinayo malab waa ka macaan yihiin baa la yidhi. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa wuxuu kugu irsaaqayaa beddel wanaagsan ayuu kugu irsaaqayaa. Marka ciribtiisa dambe ayaa macaan ah, laakiin marka hore waad dhibaatoonaysaa, waa welwelaysaa, waa murugoonaysaa, laakiin aakhirkaaga maxaad gaaraysaa? Midhaha kuu soo hoyanaahu maxay yihiin? Midhaha kuu soo hoyanayaahu waa Ilaahay ridihiis. Midhaha kuu soo hoyanayaahu waa in Ilaahay jannada ku geliyo biqayri xisaabin. Midhaha kuu soo hoyanayaahu waa inuu Ilaahay ku siiyo beddel khayr qaba. Midhaha kuu soo hoyanayaahu waa in aad bishaaro u helayso Ilaahay jannadiis, waa inaad ku jirto dadka hanuunsan oo Ilaahay u naxariiso subxaanahu wa tacaala.
Marka sabarku sidaasuu u fadli badan yahay, diintuna aad bay u ammaantay. Dadka wanaagsan oo dhanna dhibaatooyinka ku dhaca way ku sabraan. Dadka saabiriintaana Ilaahay wuu ammaanay, wanaag badan inay leeyihiin ayuu Ilaahay ku ammaanay. Inaan ka faa'iidaysanno ayaan isku dardaarmaynaa. Sabarka Ilaahay kuwa ku irsaaqo Rabbi ha naga dhigo oo saabiriin noqda oo dhib kastoo ku yimaadaba ku sabra, le'anna adduunkan waa laga tegayaa, qof kasta waa laga wadayaa. Khayru khalqillaahi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa adduunyada ka tegey. Asxaabtii rasuulka oo sidaad ogeed u jeclaay nabiga ayagoo jooga qaybo badan oo ka mid ah ayaa adduunyada laga waday. Qof kastana wuu ka tegayaa. Awlaaddiisii oo nabiga isagoo nool ayay wada geeriyoodeen. Gabadhiisii Faadima bintu rasuulillaahi kaliyaha nabiga u nooleed baa la yidhi markuu geeriyoonayay calayhi salaatu wasalaam. Gabadhiisuna nabiga waxay ka dambaysay calayhi salaatu wasalaam muddo la eg 6 bilood ay nabiga nolosha uga dambaysay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi ruuxa dhibaatooyinka ay ku dhacdo oo ku sabra qiyaamada wuxuu gaarayaa darajo aad u weyn baa la yidhi, oo dadka aan sabrin oo ayagu markaa caafimaadka iyo iska haysta aysan helin ayuu helayaa. Dadkii caafimaadka ku sugnaay oo aan dhibaatooyinka la kulmi jirin qiyaamada markay yimaadiin waxay arkayaan baa la yidhi dadkii Ilaahay masaa'ibta ku riday oo ku sabri jiray darajada ay maanta gaareen ayay arkayaan. Markaasi waxay jeclaanayaan yaa adduunyada idiin celiya oo adinkana dhibaato idinku soo rida oo jirro idinku rida, adinkuna aad gaartiin darajadan oo kaleete ah. Hadda maalinkaas sharaftaas badan waxay u soo hoyanaysaa dadka sabarka badan oo dhibaatooyinka ku sabra oo saabiriinta ah oo Ilaahay jannada gelinayo biqayri xisaabin. Imaamu Shaafici baa la yidhi nin baa wuxuu u soo sheegay wiilkiis inuu ka dhintay oo aad u calaacalayo. Markaasuu yidhi sabar ku dadaal buu yidhi, sabarka ku dadaal. Tacsiyo ayuu u qoray, tacsiyo u gudbiya baa la yidhi. Asagoo hadalladii uu ku yidhi ay ka mid ahayd, haddii wuxuu yidhi aad sabri weydo oo wiilkaagii wuu kaa dhintay aad ku sabri weydo, laba musiiba ku kulmayda buu yidhi. Laba musiibo. Labadaas musiibo maxay yihiin? Waa midoo midda koobaad waxa weeye wiilkaagi wuu ku dhaafay. Midda labaadna ajirkii aad ka heli laheed haddii aad ku sabarto wuu ku dhaafayaa. Marka labadaa musiibo ayaa ku kulmaysa. Waxaa loo baahan yahay inaan sabarno oo aan dhibaatooyin ku sabarno walaalayaal, oo aan wax kastoo nagu yimaada sabarka inaan kaalmaysanno, inaan ka bilowno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahow adaan kuu sugnaanay, Ilaahow adiga xaggaagan u soo laabanaynaa, Ilaahow dhibka nagu dhacay beddel khayr qaba Ilaahow naga sii, Ilaahow musiibadan ajirkeeda Ilaahow na soo xiji. Inaan nidhaa ayaa loo baahan yahay. Caafimaadka inaan ka shukrinno, jirrada inaan ku sabarno ayaa loo baahan yahay, inaan dhimashada ku sabarnaa loo baahan yahay. Awlaaddu hadday geeriyoodaan in lagu sabro, waalidku hadduu geeriyoodo in lagu sabro, cudur hadduu kugu dhaco in lagu sabro, wax kastood la kulanto inaad ku sabarto ayaa loo baahan yahay. Li'anna waa qada Ilaahay. Haddana fadli aad u fara badan ayaa sabarka laga helayaa, waana sunnadii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waana dariiqii Ilaahay oo ummadda waxa weye u dardaarmay, waana jidka saabiriinta iyo dadka wan wanaagsan oo ay maraan oo in lagu daydo mutaysan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu dunuubteenna dhaafo, dunuubta muslimiinta inuu dhaafo, inuu islaamka faraj Ilaahay ou siiyo, inuu dhibaatada iyo sharta iyo fitanta iyo dabka adduunka ka holcaya inuu kulligii islaamka uu ka damiyo. Ilaahay ou tawfiiq iyo muwaafaqo iyo kulan wanaagsan Ilaahay inuu noo yabooho oo Ilaahay gargaar xaggiisa ka yimid oo Ilaahay uuna siiyo. Allaahuma akfir dunuubana wa dunuuba aabaa'ina wa dunuuba mucallimina wa dunuuba mashaa'ikhina wa dunuuba almu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat alaxyaa'i minhum waalamwaat biraxmatika yaa qaadiya alxaajaat. Allaahuma laa tadac lanaa danban ilaa kafartah, walaa haman ilaa farajtah, walaa daynan ilaa qadaytah, walaa xaajatan min xawaa'iji addunya waalaakhirati ilaa qadaytaha wayasartaha ya arxama araaximiin. Allaahuma aslix daata baynina waalif bayna quluubina wahdina subula asalaam. Allaahuma inaa nas'aluka muujibaati raxmatik wacazaa'imi makfiratik waasalaamata min kuli ismin waalqaniimata min kuli birin waalfawsa biljanna waalnajaata min annaar. Wsala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.